Tani waa fariin ku socota muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay damqayso xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli uu dalkeenna baahi weyn u qabo helidda ciidan qaran oo ka samatabixiya halista dunida iyo gobolkaba ka soo kordhay. Ciidankaasi oo daacad ah, karti leh, mas-uul ah, una istaaga badbaadinta dalka iyo dadka, islamarkaasina ka hortaga in uu dalkeennu mar kale galo qalalaase amaba uu cadow inaga qabsado. Qaylidhaanteydu waxa ay toos ugu socotaa madaxda ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo maanta ay hortaallo mas-uuliyad weyn oo u baahan in lagu guto aragti togan, karti, geesinimo iyo ka caafimaad qab ay madaxdu ka fiyow yihiin qabyaalad iyo kumilanka siyaasadda. Ugu horreyn, waxaan xusuusinayaa madaxda ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana hoggaanka militariga, booliiska, asluubta iyo nabad sugiddaba, in marka ay ciidanka siyaasadda ku milmaan natiijada noqoto burbur iyo in ay laayaan dadkii ay difaacooda u taagnaayeen. Marka ay ciidanka siyaasadda ku milankeeda iska ilaaliyaanna, waxa uu dalka ka badbaadaa qalalaase kasta ee ay siyaasiyiinta dalka gelin karaan. Madaxda ciidamada dalkaygu, maanta dunida waxa ay wajahaysaa qalalaase halis badan wata oo ka dhashay duulaankii ay dowladda Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, kaasi oo ah nasiib darro u soo hoyatay masaakiinta ku baaba'aysa ee ay ku jiraan carruur iyo maati aan waxba galabsan. Duulaanka Ruushka ee Ukraine oo yimid xilli ay dunida la daalaadhacayso saamayntii cudurka corona, waxa uu sii abuuray cabsi weyn oo laga qabo inuu dhaco dagaalka saddexaad ee dunida, kaasi oo galaafan kara nolosha malaayuumaad qof. Dowladaha reer galbeedka ayaa si weyn uga hor yimid duulaankaas. Dalalka NATO, dalka Maraykanka iyo dalalka Midowda Yurub ayaa u midoobay go'doominta Ruushka, iyaga oo ku ciqaabaya tallaabada uu qaaday. Go'doominta Ruushka waxay uga sii dartay xaaladda oo waxa ay abuurtay jahwareer amni iyo sicir barar ku yimid shidaalka iyo cunooyinka daruuriga ah ee dunida oo dhan. Taasi waxaan idiin xusuusinayaa in dalkeenna maanta nolosha inteeda badan ay ku tiirsan tahay wax nooga yimaada dunida inteeda kale, ha ahaato kaalmooyinka dhaqaale ee ay Soomaaliya siiyaan dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, ayna ka mid tahay mushaaraadka iyo saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena lacagaha ay Soomaalida ku nool qurbaha ay usoo diraan ehelkooda gudaha ku nool ayaa aada u muhiima. Waxaana intaasi dheer ganacsiyada daruuriga ah ee dunida inteeda kale nooga yimaada oo hakan karaya haddii ay dhibaatada sii kororto. Halista maanta dunida kusoo fool leh waxa ay saamayn ku yeelan kartaa nolosha qof walba. Saamayntaasina waxa ay galaafan kartaa kumanaan bulshada Soomaaliyeed ah oo ay ka mid noqon karaan qoysaska ciidanka iyo eheladooda ugu dhow, waayo haddii ay musiibo dhacdo qofna si gaar ah ugama badbaadayo. Siyaabaha dhibaatooyinkaasi looga gaashaaman karayo waxaa ka mid ah in dalka uu yeesho ciidan qaran oo ka madax bannaan siyaasadda, una diyaarsan badbaadinta dadka iyo dalka. Badbaadinta ay ciidankaasi samayn karayaan waxaa ka mid ah, haddii ay xaaladda xumaato, in ay ciidanka bulshada ka caawin karaan inay beerahooda fashaan oo nolosha daruuriga gudaha laga soo saarto intii tabartuba ay gaarto. Inkasta oo uu dalkeennu yahay mid muhiim ah, dunidana kaga yaalla goob istaraatiiji ah, haddana dalkeenna waa dal nugul oo halis u noqon kara in ay gabaad ka dhigtaan kooxa dembiilayaal abaabulan ah, kuwaasi oo isugu jira argagixiso, burcadbadeed, kooxa daroogo, kuwa hubka safriya iyo kuwa lacagaha dhaqa ee dembiilayaalka ah caalamka, taas oo sumcad dil u ah sharafta dalkeenna iyo dadkeenna. Sababaha dalka ka dhigaya mid nugul waxaa ka mid ah goobta uu dunida kaga yaallo oo ah mid istaraatiiji ah oo dhacda Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Waxa uu dalku leeyahay khayraad muhiim u ah dalalka waaweyn ee dunida maanta ku hardamaya. Dalka waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Doorashada xilligan dalkeenna waxaa ka socda doorasho. Doorashadu waa xuquuq ay muwaadiniintu leeyihiin oo lagu go'aamiyo hoggaanka iyo masiirka dalka. Waa halka laga qiimeeyo ummadda ilbaxnimadeeda iyo kaalinta ay kaga jirto dunida casriga ah. Ciidanka waxaa saaran waajib dastuuri ah oo faraya inay sugaan amniga doorashada, iyaga oo aan wax faragelin geysan, qofna u eexan ama aan ka eexan, xil hayo ama xil hadoone e. Ciidanka waa in ay danta qaranka oo keliya ilaaliyaan. Dalka haatan waxa uu taagan yahay dhabbe isgoys ah oo halistiisa leh, kaas oo u baahan in lagaga gudbiyo taxadar badan oo ku dhisan qorshe qaran oo u turaya danta dalka iyo dadkaba, kana madax bannaan isjiidjiidka siyaasadeed. Maadaama doorashada aada loogu murmay, musuq iyo gacantogaalaysi badanina ay hareeyeen, waxaa laba jibaarmaya waajibaadka ciidanka xoogga dalka ka saaran inay isku diyaariyaan ka hortagga qalalaasa uu dalka galo haddii ay siyaasiyiinta ku murmaan natiijada doorashada iskuna tanaasuli waayaan. Ciidanka marna uma bannaana, cudurdaarna uma heli karaan in ay qalalaasahaasi qayb ka noqdaan, iyaga oo looga fadhiyo in ay ka hortagaan. Haddii ay ciidanka qayb ka noqdaan qalalaasaha, waxa ay ku xadgudbeen aaminaad.
Shacabka ee ahayd in ay amniga sugaan, qalalaasaha iyo dembiyada ka hortagaan, nidaamka guud ee dalkana ilaaliyaan iyaga oo aan cidina u eexan ama ka eexan. Waajibaadka ciidanka sida uu dhigayo qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaana firqooyinka saddexaad iyo afaraad, ciidamada qalabka sida waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta gobonnimada iyo madax banaanida dalka iyo difaacidda midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ciidanka booliiska federaalkana waxaa saaran waajib gaar ah oo ah ilaalinta nolosha iyo hantida, ammaanka iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hay'ad dastuuri ah oo u xil saaran difaacidda dalka iyo dadka iyo habsami u socodka adeegyada dadweynaha ee ay doorashada ka mid tahay. Haddii ay taasi ku fashilmaan ciidanka, waxa ay gabeen waajibaadkoodii. Xilligan oo ciidamada Soomaaliya ay ku jiraan dib u dhis bilow wanaagsan ah, ayna dagaal kula jiraan Al-Shabaab iyo ISIS, ma jirto sabab uu askari Soomaaliyeed ugu milmo siyaasad wasaqaysan oo sharaf dhac mooye aan wax sumcad ah laga heli karaynin. Arrintaasi waxaa daliil u ah bartamihii sanadkii tagay ee 2021-kii waxa uu dalka ku sigtay in ay ka dhacaan dagaallo sokeeyo oo ay ka qayb yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa la arkayay ciidamo ka wada tirsan milatariga iyo booliiska oo la kala saftay madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, islamarkaana furimo dagaal isku galay si ay isku dilaan, shacabkana ugu kor dagaalamaan. Ciidankaygow, inaad isku dishaan siyaasiyiin xildoon ah dartood waxay ceeb ku tahay sharafta qarannimadeenna. Waa arrin u baahan kafiirsi iyo inaan dib loogu laaban. Haddii ay siyaasiyiinta ka baaqsan waayaan isku dirka bulshada iyo kicinta colaadda, waxay ahayd inay ciidanka ka roonaadaan oo ay ka baaqsadaan ku lug lahaanshiyaha qalalaasaha. Waxaa nasiib darro ahayd in siyaasiyiin miisaan leh ay ciidanka warbaahinta u mariyeen hadalla kicin ah oo aan ku habboonayn in loo adeegsado dal sida Soomaaliya oo kale u nugul. Waxay hadalladaasi si sahlan u saameeyeen ciidankii oo ka soo baxay qaybo ka mid a furumihii ay ku jireen, aagagna ka galay xaafado ka mida Muqdisho. Waxa ayaan darro ahayd in madaxweyne Farmaajo isna saraakiisha ciidanka u adeegsanaya danihiisa siyaasadeed, taasoo keentay in mucaaradku ay dhar dhigtaan oo la kala roonaan waayo. Labada dhinacba waxa ay ku kaceen falal ay ka muuqatay bisayl la'aan, fashil siyaasadeed iyo qorshe xumo. Waxaase kasii darnayd markii ay iyaga oo sidaasi ah saameyn ku yeesheen ciidankii oo dartood isu dagaaleen. Ciidankaygu, shacabka Soomaaliyeed ee aan aniga ka mid ahay amaba aan codkooda ku hadlaya maanta, waxaanu idinkaga fadhinaa in aad dalka ka saartaan cadow kasta oo kusoo duulay, soo celisaan nidaamkii burburay, isku furtaan waddooyinka xiran ee dalka, bulshadana u noqotaan badbaadiyaal. Marna idinkama sugayna in hubkii aad u qaadeen inaad dalka iyo dadkaba ku difaacdaan aad shacabka dushiisa ugula dagaalantaan idinka oo fulinaya dana guracan oo ay leeyihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo hankoodu yahay xilka hayso ama hel. Ciidankaygow, waa inaad xilli walba ka fogaataan ku dhex milmidda siyaasadda, gaar ahaana xilliga doorashada ee ay xasaasiyadda sarrayso. Waa in aad iska ilaalisaan saamaynta qabyaaladda, waayo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah iyo qof kasta oo bini'aadam ah oo ku nool dalkeenna ayaad amnigooda mas'uul ka tihiin. Ciidankaygow, marka aad lumisaan sumcaddii aad shacabkeenna ku dhex lahaydeen, waxaa idinka aamin baxaya bulshadiinna. Taasina waxay horseedi kartaa inay idinka faa'iidaystaan kooxaha duulaanka ku ah shacabka ama waxa loogu yeeray argagixisada, kuwaasi oo shacabka ka dhigan kara gabaad. Waxaan u soo jeedinaynaa hogaamiyaasha haatan jira ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan dhammaystirka dhismaha ciidan qaran oo madax bannaan, iska iloobaan ka ag dhowaanshiyaha siyaasiyiinta. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed idinku qabaan ayaa malyuumaad jeer idinkaga muhiimsan tan aad ka kasban kartaan siyaasiyiin danley ah. Soo ceshada sumcadda aad bulshada ku dhex leedihiin oo adkeeya. Soo ceshada kalsoonida aad beesha caalamka ku leedihiin oo adkeeya, si aad dalka uga dhigtaan mid la isku soo aamini karo oo la mid ah dalalka kale ee dunida. Haddii aad dhistaan ciidanka qaranka oo daacad ah, waxa u aayi doona dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha mustaqbalka, waxaadna taariikh ka galaysaan baal dahaba. Haddiise aad ku dhex milantaan siyaasadaha isdiidan, qabyaalad ama kooxaysi, waxaad bulshada ka luminaysaan fursadii aad waajibaadka qaran ku gudan lahaydeen, waxaase la idinku qori doonaa buug madow. Ugu dambayntii, ma jirto dal xasili kara. Ugu dambayntii, ma jirto dal xasili kara ciidan qaran la'aantiis. Ciidan qaranna ma dhismi karo haddii aanu siyaasadda iyo qabyaaladda laga madax bannaanayn, loona helin hoggaan leh aragti fog iyo qorshe qaran. Ciidankaygow, ha fashilmina, guulaysta. Guushu waxay ku jirtaa idinka oo ka fogaada qabyaalad iyo siyaasad.
Ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Abuukar Albadri oo ah saxafi, qoraa iyo falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah. Waa rugcadaa saxaafadeed oo tababara saxafiyiin ah. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.